Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeennii 15aad ee kooraska Odoo ERP system, oo ka mid ah barnaamij xisaabeedkii ganacsiyada oo aan soo wadnay, ama mid ka mid ah barnaamijyada xilligan casriga lagu xisaabiya ganacsiyada. Xiisadeena 15aad waxaan ku qaadan doonaa, maadaama xiisadii kahor soo qaadanay qaabka loo sameeyo dalabaadka alaabta, inagoo ka eegnay dalabaadka alaabta inagoo deyn kusoo iibsanay, oo marka alaabta la dalbo laba qaab baa wax lagu soo iibsadaa. Alaabtaasi markaan dalabno inay soo gaadho, laba qaab unbaa loola macaamilaa: inaan deyn kusoo iibsano iyo inaan cash ku iibsano. Marka waxaan ula macaamilnay dalabkii alaabtii aan samaynay inaan deyn, markayna soo gaadhay alaabtii, inaan deyn ku record garaynay. Marka alaabta aan deynka kusoo iibsanay ee lacagteedana lagu leeyahay, sidaan soo aragnay reportadii hore ee xisadii hore, qaabkee lacagtaas kaga bixinanaa, kambaniyada alaabta inaga soo iibiyey qaabkee lacagtoodii siinana ayaan baran doonaa insha Allah. Xisadaa ku xigan waxaan arki doonaa qaabka cash wax lagu soo iibsado iyadoo cash waxba lasoo amaahneen maanta, laakiin amaahdii ama lacagtii lagu lahaa deynkaas ka bixinanaa. Intaana lacagta bixin, waxaan eegaynaa kambaniyada lacagta lagu leeyahay maxay yihiin, imisana inagu leeyihiin. Si aad u eegto, waxaa laga eegaa accounting appka laga eegaa, wixii xisaabaad la xidhiidha accountingka laga eegaa. Accounting baan ku dhufan doonaa. Markaan appka accountinga ku dhufano, waxaa inoo soo bixi doonaa reportkii loo yaqaanay sectionkii reportingka, oo inta badan Odooga wuxuu yaqaanaa kambaniyada wax kugu leh vendors ma yidhahdo, wuxuu yidhahdaa partners. Marka waxyaaba kaga duwan yihiin nidaam xisaabadadii hore sida QuickBookii. QuickBook wuxuu dhihi jiray vendors buu dhihi jiray. Marka mar walba waa inaad la socoto erebixinta barnaamijyada nidaam xisaabeedada. Marka waxaan ku dhufanaynaa baan nidhi maxay? Accounting appka ayaan ku dhufan doonaa insha Allah. Accounting appka markaan ku dhufano, waxay noo soo baxaya maxay? Daaqadan ayaa noo soo bixi doontaa. Marka daaqadan waxaa loo yaqaanaa menus. Menuska waxaan ka eegi doonaa reportka. Halka ay ku taalo report ayaan ku dhufan doonaa. Wanagii nin Odooga wuxuu yaqaanaa vendorska iyo customerskaba, wuxuu yaqaanaa kambaniyada alaabta nagu leeyahay kuwan ku leenahay wuxuu yaqaanaa partners. Marka halkaa report ku taalo ayaan ku dhufanaynaa report. Bartaa reportta tahay markaan ku dhufano, waxaa inoo soo bixi doonaa dashboardkii reportada. Hore waxaan uga isticmaalnay balance sheetka iyo waxyaabaha iyo trial balancega iyo ledgers. Halkaa waxaan eegaynaa partners, partner reports. Marka waxaan ku dhufanaynaa aged payable, waa vendorska ama kambaniyada kugu leh alaabta waan ku dhufanaynaa. Marka waxaan noo soo boodi doonaa tirada kambani alaabta nagu leh, mid kasta intuu nagu leeyahay totalkooda. Waa reportka laga eego kambaniyada deynka kugu leh, deynkooda intuu leegyahay. Halkan waxaan arkaynaa kambaniyada nagu leh waa ilaa iyo maxay? Waa shan kambani: kow, laba, saddex, afar, shan. Shantaa kambani baa alaaba nagu leh, mid kastaaba intuu nagu leeyahay kaasa ku taallaa. Marka totalkooda waa maxay? Marka laisku wada geeyo, halkaa ka eeg, waa 26,200 ayay nagu leeyihiin kambaniyadaas, 26,200. Haddaba kambaniga matalan oo kale Royal wuxuu nagu leeyahay 6,500. Waxaan siinaynaa lixdiisa kun iyo shantiisa boqolba waan siinaynaaba. Waayahay, hadha weyn halkaas xisaabtaas iska jartaa 6,500. Xisaabtii halkaasina wayna zero noqotaa Royalka. Dib baan uga noqonayaa. Waxaan ku dhufanayaa purchase, waxaan ku dhufanayaa purchase order. Markaa doonayso ma waxaan leeyahay, waxaan ku dhufanayaa accounting appka markaad doonayso inaad lacag iska bixiso. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa vendors, ila vendor baad alaab lacag siinaysaa. Kadibna payments, waayo lacag baad bixinaysaa, soo maa? Payments baad ku dhufanaysaa. Waxaa kusoo baxaysaa warqadii ama dashboardkii lacagta laga bixinayay ayaa soo baxaya. Marka waxaad buuxinaysaa kambaniga lacagta siinaysay, amountiga siinayso, dateka lacagta bixinayso, waxyaabahaas ku buuxbuuxin doontaa insha Allah biidnillahi tabaaraka watacaala. Marka vendor payment baa inoo soo baxaya, waa warqadii qofka kugu lahaa kambaniga kulahaa. Markaad doonayso waad abuuraysaa, new baad dhahaysaa. Kambaniga doonaysa lacagta siiso, new baad dhahaysaa. Wakaa markaad new ku dhufato, waxaa kusoo baxsa daaqadan. Daaqadan halkaa laba qaab baa ku taala nooca lacag bixinta. Mar send baad aragtaa, marna receive. Laba macnay kala sameynayaan. Marka adoo aad lacag bixinayso, waxa weeye aad kambani lacag siinayso, send weeye. Marka macaamiishu ay lacag ku siinayaana, receive paymentigaasaad calaamadsan doontaa.
Marka labadaa qodobna inaad kala fahantay wey. Maanta marka inagu lacag baan bixinaynaa, waa send wey, lacag baan diraynaa. Companygaan siinayno magaciisaad ku qoraysaa halkaa. Dee waa nigii yidhi waxa weye companyga waxaa la Royal Foam Factory, uu inoo diiwaan gashanaa, halkaasuu kasoo saaraya. Haddaanu ku abuurayna company mid cusub yahayna, dee waad abuuranaysa, laakiin dee already companyga aad lacagta kusoo amahiyey waa company kuu diiwaan gashan weeye. Ka internetka ku xidhanta hadba xawaariisa waa ka Royal Foam Factory. Halkan waxaad aragtaa amountiga lacagta aan siinano. Lacagta aan siinano companygan ka bixinano waa $6,500. Lacagtaasaan siinay. Dateka waa maanta oon casharka duubayo. Memo-da waxa weye waxaad ku faahfaahinaysaa lacagtaad bixisa maxay tahay. Waa deyn ay inagu lahayd, deyn ay nagu lahayd kambaniga Royal. Way halkaa waxa waxaad dooranaysaa akoonkaad lacagta ka bixinayso. Dee akoonkaad lacagta ka saarayso waa akoonadii lacagta kugu jireen. Akoonka waa inuu akoonka lacag ku jiro, haddii kale dee lacagtii ka saari kari maysid. Marka cash on bank lacag bay nagu jirtaan filaya 20,000 mise 15,000 meelahaas wey waaye. Intaas ayaa ugu muhiimsan doorashada. Markaad soo dooratid qodobadaas, markaad intaasaa usoo buuxisid, waxaad samaynaysaa maxay? Waxaad dhahaysaa confirm baad dhahaysaa si aad lacagtii u bixisid. Confirm, lacagtaa inagu leeyahay bixi wey macnaheedu. Waka, maasha Allah, lacagtii waa la bixiyey. Paid halkaad ka aragta, lacagtii waa la bixiyey. Daba lacagtii la bixiyey maxaan ka ogaanaynaa? Laba meelood baan ka ogaanaynaa. Kambaniga lacag baa ka baxday, waa in akoonkaas cash on handka lacagtii waa inay ka yaraataa ku jirtay markii hore, 6,500 ka go'daa. Sidoo kale de waa in deynkiina lagu lahaa 6,500 meesha ka baxdaa. Accountingkaad ku dhufanaysaa, appka reportkaad tegeysaa. Marka hore bal balance sheetkeeni tag. Akoonkii lacagtu inagu jirtay waa inuu yaraadaa. Maarata ishaas sii fur weliba saad u aragto akoonkay lacagta ka go'day. Maxaad aragtaa? Cash on bank ayaan lacagta ka saarnay. Marka hore waxaa ku jiray 20,000 baa ku jiray. Marka 6,500 ka jar, maxaa ku hadhay? 13,500. Marka ka waa aragtaa akoonkaa lacagtii way ka baxday waaye. Sidoo kale aynu ka noqono dee accounting appkan ku dhufananaa. Accounting appkan ku dhufananaa, waxaan eegnaa reportkii kale. Report baan sii tegaynaa. Reportkii deynkii minaga yaraaday, reportkaasaan ku dhufananaa. Waxaan eegaynaa aged payable, kambaniga lacagta lagu lahaa lacagtiisii meesha ma ka baxday mise way ku jirtaa? Waa aragtaa, you see it, Royal Foam Factory lacag buu kugu lahaa 6,500, minus 6,500 ka go'day. Hadhaaga lagu leeyahay lacagta waa maxay? 13,700 oo shilin baa lagu leeyahay iyo $700 baa lagu leeyahay. Marka waad aragtaa xisaabtu say isku balance garaynayso. Mar walba ogaato akoonka uu saameynayo, akoonka lacagta ku hayso, mar walba waa inaad saa u check garaysaa. Marka waxa weeye halkaa waxaan ku sameynay qaabka kambaniyada deynka inagu leh lacagta looga bixiyo. Marka insha Allah xisadda halkan kusoo koobaynaa. Inta xisadda ku kulmi doono waxaan kaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku daya inaad practice samaysaan. Wanigina Odoogu uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore, uu ka advancedsan yahay, meelo badan buu kaga duwan yahay. Marka practice badan ku sameeya insha Allah biidni Allah tabaaraka watacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Salaamu ullahi calaykum, nabadgelyo.